Xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay colaada ka taagan deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool, baaq nabadeedna u diray Puntland iyo Somaliland. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo eegeysaa waryaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta aqalka sare. Waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Maxamed Axmed Buqaari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad, iyadoona dhammaan ay soo xaadireen xubnihii guddiga joogtada. Ayaa ajadaha kulanka ay maanta uga hadlayeen waxa uu ahaa ka tashiga dagaalkii ka socday deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland iyo kulan howleedka golaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa kulanka uu ahaa mid saacado badan socday. Falaqayn dheer kadib waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada dhinac ee uu dagaalka ka dhexeeya ee Puntland iyo Somaliland ayuu ugu baaqay in dagaalka ay u bedelaan xal nabadeed.
Dagaalka ka socda Tukaraq inuuna ahayn dagaal ummaddan wax tari kara. Soomaalidu waxay tidhaahdaa colaad iyo abaar waa lagu tirmaa, nabad iyo barwaaqana waa lagu tarmaa. Waxaan shaki ku jirin ummaddan Soomaaliyeed inay muddo dheer ku jirtay dagaal, oo taa micnaheedu uu yahay inay ku tirantay, abaaruhuna waa u raacayeen. Waxaan kolkaa leeyahay dagaalka halkaa ka socda ma aha mid waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa dagaalamaya, midna umaha. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan soo jeedinayaa in dagaalkaa si degdega loo joojiyo oo ay ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool nabad loo horseedo, si ay u hesho markay nabad hesho, si ay u hesho shaqo ay nolosheedii ku xalinayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.